Yaal arrimaha sanada 2017-ka ayaan guud ahaan sidaad maqlayseenba barnaamijkeena ku falanqey doonaa. Axmed Cabdalla oo ah madaxa Banaadir State waa ila falanqey doonaa. Axmed, marka ugu horreysa kusoo dhawo barnaamijka. Maxaa lagu xasuustaa horta sanada 2017-ka oo gabagabadiisa aan ku jirna hadda, waa 3 maalin oo qura ay ka dhimanta?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii waxaan salaamaya dhammaan shaqaalaha Kalsan TV oo mar walba barnaamijyada noo fududeeyo inaan wax la falanqeyno.
Haddii aan khaldanayn.
Runtii aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Midda kale oo tira, intaan sanadkii hore waxa lagu xasuusta aana gelin, waxaan rabaa sanad walba magaca loogu yeera caalamka. Soomaalida anaga magac uma sameyno. Marka sanadkan 2018 oo soo socdo, aniga waxaa u bixinaya sanadkii aqoonta. Marka sanadka aqoonta inuu noqdo sanadka 2018 oo wax walba aqoonta laga hormariyo, oo qorayga aqoonta laga hormariyo, oo madaxweynaha suu yiri qoraya ha loo noqdo, qorayga la-aan la aadinoo buugga iyo aqoontii horumarin wadanka lagu sameeyo, in laga gudbo wax walboo dhibaata oo Soomaaliya ka jiro. Run ahaan, guud ahaan adduunka waxyaabihii ka dhacay way fara badan yihiin, laakiin barnaamijku aad u kooban. Waxaan jeclaan lahaa inaan kusoo koobno doorashadii Maraykanka ee Trump 20-ka January, musiibooyinka dabiiciga ahaa oo kadib February iyo January dhammaadkeeda dhaceen, kadib doorashadii Macron ee Faransiiska, inaan ku xijino kadib China.
Waa tahay, hal haddaan ugu gudubno marka waa u soo dhaadhici doonaa haddii Ilahay yidhaahdo. Caalamka ayaan ku hormaraynaa maanta. Doorashadii Maraykanka waxay ahayd waxyaabihii ugu saameynta badnaa ee sanadan sida aadka loo xasuusto.
Sax wa.
Waxaa kusoo baxay madaxweyne Donald Trump. In badan lama filaynin in Donald Trump uu soo bixi doono, laakiin wuu soo baxay. Waxa uu noqday weliba madaxweyne si aada caalamka uga yaabiyey.
Sax wa.
Haye.
Donald Trump run ahaantii aniga waa kaa duwanaay. Run ahaantii falanqeyn badanna waa ka bixiyey xataa intuusan soo bixin. Waxaana dhahay waa madaxweynaha soo bixin doono. Aniga wax dhinacyo badan dhinaca kale ka fiirinaya, sababtoo ah wuxuu asaga haystay populationka oo dhan ayaa taageereen, sababtoo ah wuxuu kusoo galay doorashada America first, America number one, America waxay noqon doontaa America awalan.
Hore
Waxa ugu horreeya ajendadeeda America, wax walba waxaan ka hormari doonaa Maraykanka. Maraykanka sidaa ka warqabnana waxaa soo maray duruufo dhaqaale xun, warshadihii waa la xiray, dhibaatooyin badan. Marka wuxuu yidhi wax walba dib ayaan usoo noolayn doonaa. Siyaasadda Maraykanka ee dibadda aad iskuguma mashquulin doono, gudahaan ku mashquulin doonaa. Wax walba shacabka Maraykanka ku nool ayaan ka hormarin doonaa. Waxaan la dagaalami doonaa argagixisada. Wixii ay jeclaayeen bulshada caadiga ah oo Maraykanka oo dhan ayuu u sheegay. Marka inuu asaga kusoo hormari doono aad iyo aad ayay ugu dhoweyd. Donald Trump waxaa la doortay 20-kii May, uu si toosa u noqday madaxweynaha Maraykanka doorashadii kadib 20-kii January oo xilka lagu wareejiyey. Waa nin 70 jir ah oo milyaneer ah. Runtii waxaa lagu eedeynayey Trump inuu gacan saar weyn la lahaa wadanka Ruushka, taasoo sababtay rag badan oo la taliyaasiisa ah xataa in maxkamadaha looga waco, in ay ku waayaan shaqooyinkii ay ka hayeen wadanka Maraykanka. Taas ana ilaa haddeertaan wax caddeyn ah laguma hayo, laakiin run ahaantii sidiisa kale wuxuu ahaa nin cajiib ah, nin adiga furfuran. Wuxuu noqday madaxweynaha ugu isticmaalka badan Twitterka, social media iyo Facebooka ayuu noqday. Marka adiga waa nin adiga oo aan siyaasadiisa
waa nin hadallada siyaasadda xataa aan la gambanin oo diblomaasiyadii midna aan isticmaalin.
aan la gambanin, waa nin diblomaasiyad aan isticmaalin oo luqadda ganacsiga wax walba ka hormariyo. Waa ninkii yiri dhibaatooyin fara badan runtii hadda Maraykanka usoo jiiday. Ugu dambaystii December 6deedii wuxuu ku dhawaaqay xataa waxyaabo kaloo cajiib ah, asoo aqoonsaday inay tahay Qudus magaalo madaxda wadanka Israa'iil. Marka waxyaabahaas iyo waxyaabo hadda halkan kusoo koobi karin ayuu madaxweynaha Maraykanka lagu xasuustaa.
Waxa aad loogu xasuusan karo Qudus oo kale waa la gartay. Waxyaabaha kale oo aada loogu xasuusan doono sanadkan dhinaca Maraykanka maxay noqon doonaan?
Waa runtii waa imaanshadiisa ayaaba ahba wax aan marnaba aan la hilmaami doonin, imaanshada uu yimid oo kursiga ku guuleystay. Taas ayaa waxay noqon doontaa midii ugu cajaa'ib bandeed, laakiin haddeertaan shacbiyadiisii hoos ayay usoo dhacaysaa. Marka saasaa iyadana jirta. Marka taas halkaas.
Waa tahay. Dhinaca Faransiiska oo kale, xisbi cusub oo la aas-aasay oo isla markiiba hore uga guuleystay, doorashadii madaxtinimada waddankaasi Faransiiska.
Doorashada Faransiiska runtii waxay ahayd mid cajiib ah. Macron waa nin 39 jir ah, waa nin da'yar, waa nin dhexdhexaad ah, waa nin wuxuu ahaa u badnaa dhinacaas iyo Yurub inaan laga bixin. Wuxuu ka guuleystay islaantii cunsuriyadda ahayd Marine Le Pen ayuu ka xisbi soo jireen ah oo xisbi cunsuri ah oo runtii dad badan doorashadooda helay.
Xisbi soo jireen ah,
Faransiisku wadan xor ah waa markay dhahaan waxaa tanoo kale waay. Waxay ka hor imaadeen islaanta inay wadanka loo dhiibo, sababtoo haddii loo dhiibi lahaa wadanka oo dhan wuxuu noqon lahaa in islaamka laga saaro, Yurub in laga baxo, taasoo Faransiiska meel hoose caalamka geyn lahayd. Si looga badbaado taas waxay ugu wada shubeen codka Macron. Markaasna saas ayuu ku guuleystay. Waxyaabo fara badan ayuu isla markii bedelay. Wuxuu sameeyey xiriir inuu ka madax banaanaado siyaasadda Maraykanka. Markii ugu horeysay wadanka Faransiiska wuxuu bilaabay inuu jiha khaasa u qaato Bariga Dhexe. Wuxuu hadda u eg yahay booskii Maraykanka buuxiyey uu marka hore ku jiri jiray inuu buuxin doono ahayd arrimaha wadahadalka Israel iyo Falastiin, oo haddeertan asaga horjooga uu ka ahaa, maadaama uu sheegay Maxamuud Cabaas hadda kadib Maraykanka waxaa laga dhegeysan doono inaysan jirin, maadaama uu aqoonsaday Qudus inay tahay caasimadda oo dhinac naqday.
door weyn ku ciyaaray oo dhinac uu noqday.
Hadda kadib inaan wadahadalka waxba lala samayn doonin. Marka Faransiiska ayuu wuxuu noqon doonaa hoggaan. Marka waxyaabahaas waa waxyaabaha lagu xasuusan doono madaxweynaha Macron.
Waa tahay, haddii aan aadno dhinacaas iyo Bariga Dhexe iyo Qatar, Sacuudi Carabiya iyo waxaa ku xigay xilligaasi iyo weliba doodii adkeed ee ka dhalatay markii xiriirka loo jaray oo Sacuudiga, Masar, Imaaraadka, Baxrayn ee xarigga u jira xiriirka ay u jareen Qatar.
Taasi waxay ahayd June sanadka hadda sanadka aan ku jirno June ayay ahayd. Waxay ahayd arrin lala yaabo oo aad iyo aad u korkarisa siyaasadda Bariga Dhexe. Hal mar
Mar walba waxaan isticmaali doonaa waxyaaba ugu waaweynaa ee caalamka.
Maraykanka, waxaan dhihi lahaa Qatar iyo Sacuudiga xiriirkooda marka horeba ma fiicneen, laakiin se tan waxay ahayd mucjizo oo aan la filaynin oo aan caalam islaami iyo caalam alcarabi oo dhan ka yaabsatay. Sacuudiga iyo wadamada xulufaha laha Masar iyo Baxrain hal mar ayay waxay go-aan ku qaateen inay xiriirka siyaasadeed cunaqabateen dhaqaale mid dhinac walbo. Sidaan ka warqabno dowladda Qatar waa wadan yar, wax walba oo basic nolosha ah, serviceka oo dhan waxay ku tiirsanayd wadamada Khaliijka, especially wadanka Sacuudi Carabiga iyo Imaaraadka, oo ahayd magaalada Jabal Cali ee Imaaraadka ahayd meesha keliya oo dhuunta dhaqaale dekeda ay usoo marto. Sacuudigana dhulka ay usoo mari jireen waxyaabaha laga isticmaalo caanahoo kale iyo waxyaabaha nolosha fudud iyo oo suuqa laga soo iibsado qofka nolol maalmeedkiisa oo dhan waxay uga imaan jireen wadanka Sacuudiga Carabiga. Wixii oo dhan hal mar la jaray iyadoo waxba hore loogu sii sheegin. Runtii dhulgariir inuu ka dhaco kale waqti aad u dhow, haddana xilli aad u xun oo Ramadaan lagu jiro oo xataa aan la filanayn islaan ahaan, xataa qof muslim ah oo walaalka dariskaaga inaa cunaqabateyn saartid adiga waa laga wada xumaaday.
Weliba waqti aada u kooban.
Caalamka islaamka wax soo dhoweeyey ma jirin, saddexdaas wadan keliya ma ahane taas cunaqabateynta ay sameeyeen, inkastoo gadaal ay waxyaaba badan iska bedeleen. Run ahaantii wadanka wadan yar ah, dadka ku nool ay yaryihiin, dhaqaalo fara badan haysto, isla markii wuxuu xiriir la sameeyey wadanka Turkiga. Isla markii waxaa loo sameeyey bunda bridge oo hawada ah oo wax walba oo Sacuudiga keeni jirtay hawo in loo soo marsiiyo. Isla markii wadanka Saldanata Cumaan asagana dekadii Jabal Cali wuxuu ugu bedelay Dalaala. Hadeertaan dekadihii Imaaraadka oo dhan looma baahno. Wadanka Qatar wuxuu u bedelay noloshiisii oo dhan dhinacaas iyo Cumaan, Saldanata Cumaan, iyo in uu toos Indian Oceanka xataa maraakiibtiisa uu la samaysto China, India, toos ay uga soo baxaan, ay dekada Dooxa ay toos usoo galaan. Sacuudiga caanihii iyo waxyaabihii shirkadii Maraaci, shirkadii la yidhaahdo, khasaaro weyn ayaa soo gaaray, sababtoo ah dhaqaalo fara badan oo dad ka badan nus milyan oo ku nool iyo wadankaas Qatar waxay isticmaali jireen markii lagaa joojiyo dhaqaalihii Sacuudiga hadda inuu hoos u dhacay. Malik Salmaan run ahaantii waxyaaba badan oo fudeed ah. Run ahaantii waxaan u rajaynaynaa insha Allah in ay taa ka bixi doonaan. Saameyntaas xataa waxay soo gaartay ilaa Soomaaliya oo gadaal dambe aan ka hadli doono. Waxay Soomaaliya waxay qaadatay dhexdhexaad inay ka naqato, taas oo sababtay ilaa haddeertaan dhulgariirka ka taagan siyaasadda Soomaaliya in ay qayb ka ahaato June wixii ka dambeeyey xiriirkii loo jaray wadankaas Qatar. Taas ayaa iyadana ugu waaweyneyd.
Markaad eegtid marka, yaa ku khasaaray qorshihii xiriirka markii loo jaro Qatar, cunaqabateyntii la saaray, wadamadii cunaqabateynta saaray iyo Qatar iyo markii la fiiriyo, Wixii la filayey oo dowladahaas ay filayeense maxaa ka hirgalay?
Wixii ay filayeen runtii waxba uma hirgelin, sababtoo waddanka Qatar waa waddan aada u yar. Wuxuu ku guuleystay waddanka Qatar inuu xiriir la sameeya caalamka oo dhan, maadaama dhaqaalo fara badan uu haysto. Waxaa la isku dayey lacagtiisa xataa in hoos loo dhigo. Lacag fara badan uu haystay iyo dahab fara badan ayuu dib u isticmaalay. Uu amray Malik Tamiim, boqorka Qatar, in la isticmaalo, amiirka Qatar in la isticmaalo lacagtaas oo saaciday in suuqii ay fududeyso, xiriir fara badan ay samayso. Runtii hadduu yimaado cunaqabateyn, labada dhinacba dhibaato way soo gaaraysaa, laakiin dhinac hadda dhibaato la'aana ma jiro. Kullina waxay maslaxad ugu jirtaa in cunaqabateynta la kala qaado oo si toosa xiriirka dib loogu soo noqdo. Marka meel walba waa laga dareemayaa cunaqabateynta soo gaartay. Imaaratna waa laga dareemayaa markaad tagtid Dubai, waa laga dareemayaa Riyaad iyo Jidda, waa laga dareemayaa Dooxa nafsadeeda, sababtoo cunaqabateyn waa cunaqabateyn, dhinac walba faa'iido uguma jirto, dhinac walbana khasaare ayaa soo gaaray. Marka waxay ku fiicnaa lahayd in dib loo heshiiyo oo walaalaha Carabta ay xiriirkooda dib ay u soo naqsadaan si ay uga gudbaan dhibaatada hadda ku taagan.
Saasaanta marka hadda ilaa hadda socota oo ku aadan arrintaasi maxay tahay?
Saasaanta hadda socoto in wax heshiis ah oo ilaa haddeertan so far hawada aan looga jeedin. Dowladda horkac ka dhaqatay oo dhexdhexaad ka dhaqatay waxay ahayd dowladda Kuwait, amiirka dowladda Kuwait. Ilaa haddeertaana wax uu ku guuleysta male. Labada dhinac nin walba meeshiisa ayuu taagan yahay. Qatar waxay taagan tahay anaga uma joojinayno Qatar, Imaaraadka iyo Sacuudiga. Sacuudigana waxay taagan yihiin ilaa ayna soo raacdo annagana uma joojinayno. Marka ul ku taag waxa waaye meesheedii la joogaa, ilaa haddana wax xala looma jeedo. Mustaqbalka ay noqon doonto lama oga, laakiin ilaa haddeertaan wax xala looma jeedo qadiyadaas.
Waa tahay. Waxaan u gudbaynaa dhinacaas iyo Rohingya. Haddaan sidaan filayo Rohingya oo kale markaad eegtid, waa tii la barakiciyey, xaaladoodii sanadkan iyo waxyaabihii dhibaatooyinkii loo geystay iyo meesha ay ku dambeysay.
Rohingya waa qowmiyad yar oo muslimiin ah oo aad iyo aad u fara badan oo ku nool waddankaasi Burma. August ayaa waxaa qaar ka mid ah iyaga oo xag jira ay dhahaan, oo laakiin xag jira ay noloshooda raadinaya, maadaama wax walba loo diiday, ayaa waxay gubeen saldhigii ku yaalo waddanka Burma. Ciidanka militariga ee Burma wuxuu ugu jawaabay si lama filaan ah, isagoo gubay dhammaan xerooyinkii iyo tuulooyinkii ay deganaayeen muslimiinta Rohingyaha, taas oo kaliftay in dad fara badan ay ka qaxaan waddankaasi Rohingya. Rohingyaha qowmiyadda la yiraahdo ay ka kacaan Burma, ay gebigood u hayaamaan dhinacaasi Bangladesh, iyadoo lagu qiyaasayo 660,000 oo qofood in ay ka barakacday guryahoodii ay ku lahaayeen, xoolahoodii ay ku waayeen, qaar ay ku dhinteen webiga u dhexeeya Bangladesh iyo Burma. Laakiin hadda ugu dambaysti waxaa la leeyahay heshiis hoose ayaa socdo oo lagu soo celinayo Rohingyaha, loogu soo celinayo dhulkooda, iyadoo loo aqoonsan doono xuquuq yar cala aqali la siin doono inay yihiin muwaadiniin. Marka qaxi ku dhacay taas haddii u suurta gasho, runtii waa uga soo kaban karaan, laakiinse lama filaayo. Laakiin wadahadaladii way socdaan. United Nationta waxay u aqoonsadeen inay yihiin dad la baabi'iyo oo genocide inay ka dhacday meeshaas. Marka xuquuqul insaanka hadda fadhiga dambe ay yeelan doonto lajnada xuquuqul insaanka ee United Nationska February 2018 Geneva, waxyaabaha ugu waaweyn oo lagu soo qaadan doono ayay ka mid noqon doontaa qadiyadda Rohingya.
Waa tahay. Rohingya oo kale marka dad badan ayaa dhibaatooyin aada u xoogan loo geystay, qaar guryahoodiyaa lagu gubay, qaar waxaa lagu sameeyey waxyaabo ah adduunka dhan si aad ah ay uga argagaxeen. Arrintaasoo kale marka caalamka markii la eego iyo marxaladda adduunyada hadda ay marayso oo aad qof walba xuquuqdiisii iyo xaqiisii inuu helo, wax ka hadla ilaa hadda ma jirta arrintaas?
Waa laga wada hadlay, laakiinse siday ahayd wax uga hadlay ilaa hadda ma jiraan. Madaxweynaha keliya oo si toos uga hadlay wuxuu ahaa madaxweynaha Turkiga Erdogan, oo sheegay arrintaas arrin loo dulqaadan karo inaysan ahayn, oo xaaskiisa xataa ay toos uga degtay halkaas ay soo booqatay. Sidoo kale madaxweyne Tunisia, waxaan dhihi lahaa Indonesia, iyagana aad iyo aad uga hadleen. Wadamada Islaamka iyo Carabta oo dhan way ka wada hadleen run ahaantii, laakiin qadiyadoodii wax taasaas muuqdo oo laga qabtay ma laha. Xataa boobka markuu hadda soo booqanayay Burma, toos magacooda uma soo qaadanin. Wuxuu yidhi waa in qowmiyaadka ay heshiiyaan. Marka waxaa u malaynayaa xoogaa in la jirto.
Cabsi yarna ay jirto, dowladdana aan la dooneynin isla culays la saaro arrintaana si kale in loo xaliyo.
In culays la saaro.
Marka ilaa haddeertaan waxba ma muuqdaan oo rasmi oo xaliskeeda ah. Dadkaana waa dad loo diiday jinsiyad in la siiyaba, citizen dhalasho in la siiyaba, oo la yidhi waxba dhalasho ma leediino, waddanka waxaa ku joogtaan sharci daro. Waana dad muwaadiniin ah, waa intaasoo boqolaaloo sano intii ay jirtay Burma siday xorriyadda u qaadatay intaysan qaadaninba dad waddanka ku noolaan jiray, waa dad muslimiin ah. Mamlakat Arakan ay asalkooda kasoo jeedaan, boqortooyada la yidhaahdo oo boqortooye islaami ah oo meesha deganaan jirta weligeed. Waa dad asal ah, dad soo galooti ah ma ahan. Marka iyaga kaligoodna maaha dadka bilaa jinsiyadaha, xataa waxaa jira qaar Kuwait ku nool oo Biduun la yidhaahdo, Sacuudiga ku nool, xataa wadamada Khaliijka dad fara badan oo saas loogu diido dhalashadaa jiro. Waxaa jira qaar ku nool Masar iyo Suudaan inta udhexayso oo aan dhalasho la siinin oo bilaa warqada ah. Marka waxyaabahaas oo dhan ma aha wax iyaga ku kooban, laakiin iyaga waxay uga duwan yihiin waa la qaxiyey, iyagoo loo adeegsanaya jinsi iyo diin, taas ayay uga duwan yihiin.
Waa tahay. Waxyaabaha kale oo sanadkan sida aadka loo xasuusto waxaa ka mid ah ka bixistii ama ka saaristii ciidamada laga saaray ciidamada ISIS iyo waddanka Ciraaq iyo qeybo badan oo kamid ah oo dowladda Ciraaq ay ku dhawaaqday inay ka guuleysatay argagixisadii halkaasi ka dagaalamaysay, dhul weyn oo ay haysteen ay kala wareegeen. Arrintaasi saameynta ay ku yeelatay Bariga Dhexe iyo weliba waxyaabaha ilaa iyo iminka raadkooda usii muuqdo.
Run ahaantii Daacish ama dowlad islaamiya ama si qolba siduu u yaqaano ISIS, runtii wuxuu sheegay Xaydar Alcabaadi, ra-iisul wasaaraha Ciraaq, 6dii December bishaan aan ku jirno ah, in uu ka guuleysto oo gebi ahaana laga xoreeyey waddanka Ciraaq. Aniga taas waxaan leeyahay waa maya. Daacish runtii waa dad muslimiin ah, waa kooxa ka tirsan caalam alislaami, waa kooxa muwaadiniin ciraaqiyiin ah qaarkood, inkastoo badankooda caalamkao dhan ay ka yimaadeen. Daacish iyo Al-Shabaab iyo Boko Xaraam iyo xarakaadkan islaamiga ah oo ka jira caalamka oo dhan islaamiga iyo Carabta oo dhan ma aaminsano xad wax la yirahdo. Waxay aaminsan yihiin caalamka oo dhan inuu yahay hal xabo islaamka, wax xad inuu lahayn, basaboor inaan la kala lahayn, dhulka Ilaahay inuu yahay meel walba oo aysan dowladda national dowladdan oo la yirahdo dowlad qowmiya oo soo baxday maba ictiraafsanaba. Marka laakiin in la yirahdo waa laga wada guuleysta aniga ma aaminsano. Fikirkoodii weli lagama guuleysanin, laakiin military ahaan waa loo jibiyey, weli waa nool yihiin. Fikirkoodina magac kale ayuu mar labaad isu soo bedeli doonaa. Qaacida ayay ahayn, waa ognahay, waxay isu bedeleen Daacish. Daacish hadda way ka baxeen, magacyo kale ay samaysan doonaan, Nuurudiin Zinki, Xarakat Alaxraar Alqudus, adiga saaciin magac la samaysto lama weyn doono. Wacallama alaadam alasmaa, Ilaahay wuxuu bini aadamka baray inuu magac sameeyo, marka magac kale ayay sameyn doonaan. Fikirkoodii isma bedelin, fikirkoodii waa taagan yahay. Dadkii aaminsanaya lama baabi'inin. Guryo la jejebiyey, rebuild of Ciraaq la dhahayo, wax qiimaha ay keeni doonto ma laha. Habka loo waajahay nafsadeeda ayaa ahayd hab qaldan. Technologiyada ay haysteen, marka waxyaalo badan ayaa waxay u baahan tahay question mark in la dul saaro oo la fiiriyo, bal raggan sidee ku yimaadeen, sideyna ku dhammaadeen. Laakiin military ahaan waa ka guuleysan inaan dhahno kooxahan aan la dagaalano oo maalin walbana aan meeshayna kusoo noqono. Caalamul islaamiga nafsadiisa su-aalo fara badan ay u baahan tahay. Xarakat islaami siyaasi oo dhan waxaa la yidhaahdo in la baaro, islaam anagoo wada ah, maxaa iyaga u yidhaahdaan kaligana islaamiyiin ah, inaan isweydiino. Anaga Soomaalida waa soo gelaynaa, waxaa noo jooga walaaleen Shabaab ah waddanka nala jooga oo muslimiin ah oo dhahaya dowla islaamiya u baahannahay, intii naga soo horjeedana waa gaalo. Xal ayay u baahan yihiin. Dhulka military ahaan waa looga guuleystay ilaa hadda anaga nafsadeena, laakiin ilaa hadda caqiidadoodii way jirtaa.
Waa tahay. Dagaal waxaa socday oo aada dhibaatooyin u badanna ay ka dhasheen dagaalkii ka socday Yemen oo xaalad aada u daran sanadkan sii xoogeystay, dhibaatooyin badan ay ka dhasheen, ilaa ugu dambeyn madaxweynihii hore ee waddankaasi uu geeriyooday muddo dhow. Marka dhinacaas markaad eegtid iyo dagaalka ka socda Saudi Arabia, xiriiradii uu jaray iyo sanadkan sanad Carabta aad ugu ahaa sanadkii ugu adkaa ee soo mara, soolama dhigi karo xilligan xiliyadan dhow.
Maya, runtii sanadka ugu adkaay maaha xiliyadan dhow haa, laakiinse waxyaabahan waxyaaba soo jira waayo. Anaga waxaan fiirinaa wax hadda socdo, waxaan wax mar hore soo bilowdo waayo.
Oo runtii aan layska waxay ka soo bilaabatay markii Ciraaq ay weerartay Kuwait, ay qabsatay 1990gii markii ay qabsatay, oo aan hab siyaasadeed oo aan loo waajihin, oo haddana 2003gii Ciraaq iyadoo la wada baabi'inayo, oo aan la baabi'inaynin Saddam Xuseen, oo la baabi'inayo xadaaradii, civilizationkii Babylon in la baabi'inayo magaca Islaamka, carabnimadii ee carabtina ay kawada dhinac istaagtay. Marka waxay dhaheen maalintii la cunay dibigii madoobaa anaga dhan la wada cunay. Marka carabtu waxaa la wada cunay maalintii Ciraaq la cunay, oo iyagana ay dhaqaalaha ku wada bixiyeen. Marka wax dhow ma ahan, tii ayaa isfurfuraysa mar walbo ilaa ay soo gaartay maanta oo Sacuudigii meeshii Maraykanka uu isticmaali jiray inuu asaga toos wax u weeraro, Sacuudigii uu weerarayo oo runtii dadka baabi'inayo. Waxaa lagu soo wada galay caalamul islaami oo dhan, waa lasoo wada dhaweeyey. Ayaa raggii aada uga soo horjeesta ahaa, rag badan baa ila dagaalay: ma Iiraaniyiinta u hiilinaysaa? War Iiraaniyiin maaha meeshaan wax loo hiilinayo. Waxaan dhahay meesha madfaca lasoo tuuro Shiica iyo sunno kale ma yaqaano. Waxaa loo socdaa in la baabi'iyo Yeman oo dhan, waxaa loo socdaa in la barakiciyo Yeman. Sacuudiga waxay sameynayaan ma garanayaan iyo Imaaraadka. Taasi ummadda ma dhegaysanin. Rag fara badan oo caalam islaamka qayliye waa jireen, rag dakaatiro ah oo da ah oo looga dambeeya siyaasadda oo dhaheen arrintaa waa arrin saxan, Iiraan waa in laga hortagaa. Habkee looga hortagaa haddii Iiraan laga hortagayo? Ma aha in la barakiciyo, ma ahan in ay ku dhacdo shuban biyood caruurta Yeman oo dhan, in la waayo basic life, nolol la cuno in la waayo, wax la cuno in laga waayo wadamada Yeman oo ahaa wadan aada u horumarsan, xadaaradii Saba in la baabi'iyo, waxyaabo fara badan ayaa dhacay. Marka taas aawadeed waddankaas dhibaatada ka dhacday runtii waa arrin aan laga fiirsanin. Haddana dagaal in la bilaabo waa sahlan tahay, laakiin in la joojiyo waa adag tahay. Marka hadda Malik Salmaan waxaan ka rajaynayaa ninkan da-da yar inuu si caqliga hadda isticmaalo, maadaama Xuutiyiintii ay bilaabeen inay toos hadda ay u weeraraan
Maxamed,
wadanka. Hadda waa Malik Salmaan, waa ninka runtii boqorka Sacuudiga, waa nin rashiid ah, waa nin maskax leh. Waxaan ka rajaynaynaa insha Allah inuu tan ka fiirsado. Waa dhacday, maxay u dhacday lama yirahdo mogta, sida looga bixi lahay, way out hadda Sacuudiga inay sameeyaan iyo wadamada Khaliijka oo arrintaa lasoo iyada dhanba lasoo jaro. Haddii kale hadday sii socoto waa jab dhaqaalaha Sacuudiga uga baxo, dhaqaale aada u fara badan waaye. Miisaaniyadda Sacuudiga waa markii ugu horeysay oo la sheego in ay minus ay ku jirto waxaa hadda la sheegayo. Marka dadkii in canshuur la saaray heerkaasaa la gaaray. Marka Sacuudiga ajaanibtii joogtay iska dhaaf Soomaalida, waddanka inay ka cararaan ayaa la maraya. Marka say taas u dhicin, waddanka Sacuudiga waa inuu isdaba qabtaa oo taasna ka hortagaa. Waa waddanka la fiirsado, waa maraayadda caalam alislaami oo dhan. Marka taas rag raashidiin ah oo arrintaas ka hortaga inay joogaan waa aaminsanahay, oo arrinta Sacuudigana ka badbaadin doono dhibaatadaas.
waa tahay. Marka hadda aada eegtid marka sanadkan iyo Maraykanka haddaan usoo laabano, wuxuu aqoonsaday oo Qudus uu aqoonsaday inay tahay caasimad ay leedahay Israa'iil, safaaradiisuna uu rari doono. Arrintaasi sanadkan iyo waxyaabihii ka dhashay gabagabadii, weliba xilligii ugu dambeeyey ayuu arrintaas go-aankaasi gaaray.
Runtii waxaa loo waajahay caalamkii, wadamada Carabta iyo wadamada Islaamka si fiican ayay u waajaheen arrintii. Waxay dib ugu celiyeen UN t ay ugu celiyeen, maadaama UN t ay soo saartay in magaaladan ay tahay magaalo oo caasimadda Falastiin ah oo aan Israa'iil caasimad u noqon doonin. Maadaama ay saas arrintii markii hore ahayd, qaraaraadkii hore iyo go-aamadii hore ay soo saartay UN ta 1948kii markii Israa'iil la aasaasayay, tii ayay dheheen waa inaan dib ugu noqonaa. Tii ayaa dib loogu noqday, maadaama ay diideen Majlis Alamn, Security Councilka, waxaa loo Jamciya Alcaama dib loogu celiyey. Waxaa wada fadhiistay caalamkii oo dhan. Caalamkii oo dhan waxay wada go-aan ku wada qaateen in arrintaasi ay qaldan tahay. Marka Maraykanka waa ku fashilmay, wuxuu ku waayey go-aankii iyo wadahadaladii aan kuu sheegay haddeertaan Macron hadda loo wareejiyey arrintii Middle Eastig oo dhan. Hadda waxay usoo wareegtay dhinacaas iyo Faransiiska. Taasi waa ku fashilmay. Waxay bilowday naceeb fara badan oo siyaasadda usoo jeedo Maraykanka, Trump. Marka waxyaabo fara badan ayay ku fashilmeen. Marka wadamada Islaamka runtii way ka hortageen. Waxay heleen taageero fara badan oo Falastiiniyiinta ay markii hore waayeen wadamada Carabta, inkastoo aan ognahay xataa wadanka Sacuudi Carabiya iyo wadanka Imaaraadka iyo wadamo badan, Baxrayn ay ka mid tahay, in ay hadda usoo dhowaanayeen wadanka Israel. Taasi hadda waxaa laga yaabaa in ay Dib u gorasho ay bilaabaan. Waxaa ugu dambeysay maalmihii haddana soo dhaafaan oo xasuusan exactly date-ka ay ahayd in dad ka tirsan Israa'iiliyaan ah ay codsadeen in yimaadaan waddanka Sacuudi Carabiya, laakiin safaaradda ay u jawaabtay ay tiri wax xiriir siyaasadeed ma lihin. Halkaasna lagu soo afjaray beentii suuqa la wareejinayo ah xiriir siyaasadeed oo diblomaasi ah ayay leeyihiin Sacuudi Carabiya iyo Israa'iil oo Iiraan ay faafinaysay. Taas halkaas ayay ku fashilantay, maadaama dadka Israa'iiliyiinta ahaa loo diiday inay booqasho ku tagaan waddanka Sacuudi Carabiya. Sacuudi Carabiyana hadeertaan arrimaheeda iyada dhexdeeda ka taagan. Waxaan ognahay amiiro badan in la xiray, in fasahaadka iyo musuq maasuqa la dagaalamayo yiri wiilkan yar oo hadeertaan dhaxaltooyada iskale.
Waan usoo soconaa midaas.
Ha.
Waa tahay, ayad qodobkaas haddaan soo gaarno, markaad eegtid Saudi Arabia oo kale, waxaad moodaa isbedel aada u weyn gudaheeda inuu ka jiro oo sanadkan uu ka dhacay. Dad badan oo aada dhaqaalo u haystay oo amiire ay ku jiraan xabsiga loo taxaabo. Arrintaasi marka la eego, maxay ku keeni kartaa Saudi Arabia?
Sacuudiga waxay ku keeni kartaa investmentigii dadkii rabay oo caalamka iyo indhihii Carabta usoo jeedo oo dhan inay dib u gurtaan, sababtoo ahaa ragga la xiray rag sahlan maaha, waa rag caalamka oo dhan laga yaqaano iyo wadamada Islaamka iyo Carabta, rag muxsiniina ku jira, rag sadaqooyinka lagu yaqiino caalamka Islaamka geysto, oo dowladda Sacuudiga wax ma bixiso oo waxaa bixiya dadka muxsiniinta oo wadanka u dhashay. Marka rag fara badan oo magac ku lahaa oo aan laga filanaynin ayaa la wada xiray. Taasi waxay keeni doontaa dhaqaalihii Sacuudiga inuu hoos u dhaco. Sida hadda sheegay, raggaas haddii aan la soo daynin dhibaatooyin fara badan ayaa ku imaan doona waddanka Sacuudi Carabiya. Waxay u eg tahay Aalu Salmaan, reer Salmaan kaliya inay doonayaan xukunka inay xoog ku qabsadaan, wixii kasoo horjeedana ay qoorta ka jaraan. Sidii
Weliba waxaa la bedelay qaabkii boqortooyada, nidaamkii boqortooyada lagu qabsan jiray sanadkan waa la bedelay.
nidaamka boqortooyada sanadka waa la bedelay. Waxaa la xiray ninkii iska lahaa oo ahaa dhaxal sugiyaa la xiray oo xabsi loo taxaabay.
Dhaxal sugaha.
Marka waxyaabo fara badan waxaa dhintay rag helicopter ku socday oo ka yimid xaggaas iyo Yaman, waxay u dhinteen lama yaqaana, helicoptertoodii waa dhacdaa la yiri. Waa reer Fahdi ahaayeen badankooda iyo reer Ali Faysal, waa labadii boqor oo kasii horeysay. Marka boqortooyada Sacuudiga dhexdeeda ayaa waxaa ka socdo guriga. Marka taariikhda la akhrinayo waxaa la yihahdaa taariikh alkabiir iyo taariikh alsaqiir, Carabta saas yirahdaan, historyga weyn iyo historyga yar. Historyga yar waxaa loola jeedaa badanaa oo la daraaseynaya waxaa ka dhex socda madaxtooyinka, qasriyada umarada iyo boqorada. Marka markii hadda aan xoogaa taariikh saqiir, short small history aan fiirino, markii aan baarayno guriga waxaa ka dhex socda waa dareemi karnaa hadeertaan habka uu dhaqmaayo, in baabi'is, in qoorka jar. Waxaana wax cusub male taariikhda Islaamka markaa dib u eegno. Waxaa ku dhaqmay khulafadii oo Cusmaaniyiinta. Waxaa jira khaliif khaliifyada ka mid ah, hadda magaciisa aan xasuusanin, oo walaalihiisii oo dhan 11 qoorta ka jaray maalinta uu xukunka qabsaday saysan ula tartamin. Marka xukunka boqortooyada ah waxyaaba lagu yiqiino waa caalamul islaami, marka wax cusub ma ahan. Marka insha Allah waxaan u rajeynaynaa Sacuudiga khayr insha Allah.
Waa tahay, daawadayaal, weli waxaa bartan kaga jirnaa barnaamijkii aan ku eegeynay sanada 2017-kii iyo waxyaabihii ugu waaweynaa ee lagu xasuusto. Waxaan jeclahay bal markaana inaan u gudubno arrimaha dalka Soomaaliya. Sanadan waxyaabihii ugu waaweynaa ee dalka Soomaaliya lagu xasuusto maxaa kamid ah?
Soomaaliya kow doorashadii February ayaan kasoo bilaabi karnaa, sababtaa January doorasho ma dhicin. Marka headlineka Soomaaliya
Weliba dad kamid ah dadka hadda qadka sida tooska ah macnaha nooga daawanaya Facebook oo kale, waxyaabaha ay soo qorayaan waxaa kamid ah in ay waxyaabaha aada u xasuustaan ay kamid ahayd sida yar lagu magacaabo Mubaarak Maxamuud oo kale, doorashadii ka dhacday Soomaaliya oo taariikhi u ahayd sanadkan oo Farmaajo oon la filayn oo kusoo baxay.
runtii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ka mid ahaa doorashada Soomaaliya. Nin kasta lama filaayo, sababtoo ah doorasho waxaa waaye dadbanba iyada dhammaanteed. Waxaa aniga dhahma guddiga doorashooyinkaa dhahay, mid aniga la qof ku eedeynaya maaha, siday usoo qoraan waa moogta. Waxaa laga wareysaa doorashada dadban, waana fahamsanahay doorasho dadban, sababtaa shacab wax ma doorto, bulshadoo dhan wax ma wada doorato.
Doorashada.
Waxaa doorto baarlamaan ayaa wax doorto, madaxweyne doorto. Baarlamaankaas oo ay soo doortaan dad dadban, iyagana odayaal dhaqameedyo aan dib u raacno. Marka wax taariikhi ah oo lagu tilmaami karo doorashadii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo anigu ma arko. Maalin walba oo timaado taariikh waayo. Marka haddii taas loola jeedo waa iska caadi, day oo ka mid ahayd maalmihii taariikhda caalamka soo mara waayo.
Laakiin Farmaajo kale siyaasiyan, marka siyaasadda Soomaaliya ka socotay oo kale loo eego, dad badan waxay aaminsan yihiin madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo kale inaan la filaynin in xilligaasi baarlamaanku ay dooran doonaan.
Ma waxay uga duwan tahay?
Marka la eego siyaasadda Soomaaliya ka socotay.
Waa la filaya. Aniga doorashada raggii murashaxiinta ka mid ah saa ka warqabtid oo laakiin iskaaga haray doorashada. Marka anigu waa filayay, sidaan kuu sheegay, iyo rag fara badan way filayeen doorashada Soomaaliya. Nin walbaa la filayay inuu soo baxo. Soomaaliya doorashadeeda laguma soo baxo cod oo uu ku soo siigay shacab, waxaa lagu soo baxaa habka baarlamaanka loo dhex galo. Inkastoo hadda dadka qaarkood eedeyn ay u noqon doon ay u malayn doonaan hab aad iyo aad u jahawareersan oo aan rabin runtii in hadhow la yidhaahdo hebel ha yiri laga qoro, laakiinse waa hab jahawareersan, hab lagu soo bixi doono. Waxaan dhihi karaa sidoo kooban oo qofna ay muran ka bixin karin, lottery waaye ama waa boqtiyo nasiib doorashada Soomaaliya. Marka nin ku soo bixi doono lama yaqaano, rag fara badanaa wada tartamayo. Raggaas ninkii hore u joogi jiray ayaa badanaa laga leexdaa siyaasadda Soomaaliya. Saa ku aragnay Xasan Sheekh siduu ku soo baxay iyo siduu ku soo baxay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, labadoodiiba aad iyo aad iskaaga dhow yihiin.
Muuse ag dhow
Sababto waxaa laga cararayay wejigii hore keliya, iyadoo laga cararayo wejiga cusub loo cararayo, taas ayuu ku soo baxayna Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waana la filayay doorashada markii ay kow sanduuqa la bilaabay habkii u socotay. Haddaan dib ugu noqono hadda xoogaa noolagugu celiyo YouTube-ka iyo barnaamijyada siday u dhaceen hore aan dib u eegno, automatically ugu jeedaa khudbadii uu akhriyey Sheekh Bashiir Axmed Salaad, khudbadii uu akhriyey Zakariya Xaaji Cabdi, arrimihii uu ku soo baxay Maxamed Cabdullahi Farmaajo ka mid ah. Waxaan necebnahay Etoobiya waddanka haysato, Kenya la dagaalamaynaa, waxyaabihii telefishinka China uu siinayay waxaan ka hortegi doonaa waxyaabahaas oo dhan. Waxaa jira waxyaabo ummadda loogu kiciyo markii la soo gelayo, ciidamadaa lacag siin jiray xilliga ahaa 6dii bilood ra'iisul wasaare, waxyaabahaas ayuu ku soo baxay. Kicitaankii marka bulshada ee magaalada Muqdisho ay soo kacaysana, madaxweyne walba waa loo kacaa, waa la soo dhaweeyaa Soomaalida, kadibna waa la wada nacaa. Way soo wada dhaweeyeen Soomaalida Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waa sax, taas lama inkiri karo. Iyagii ayaa hadeertaan mar labaad diidan.
diidan qaar ka mid
Ha, badankoodii waa diidayin hadda marka loo fiiriyo, sababtaa laga bilaabo dhiibistii Qalbi Dhagax laga soo bilaabo. Aniga waxaa aaminsanahay
waa usoo socda. Marka waa tahay waxyaabihii kaloo aadka loo xasuusto sanadka waxaa ka mid ahayd dhiibistii Qalbi Dhagax oo kale. Saameyn iyo culays intee la-eg ayay ku noqotay dowladda Soomaaliya arrintaas?
Saameyn iyo culeys ilaa hadeertaan taagan ay waa arrintii Qalbi Dhagax, sababtoo waa markii ugu horreysay taariikhda Soomaaliya, tanaa la dhihi karaa taariikh, sababtoo wax aan dhicin oo hore noo soo marin oo dhacay waayo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu sameeyey iyo ra'iisul wasaare Kheyre, xukuumadda hadda joogta iyada labadooda, nidaamkan systemka hadda socdo, dowladda lama dhihi karo, sababtoo dowladda waa wax 60kii soo bilowday, laakiin systemka hadda socdo oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha ka yahay, ra'iisul wasaare Kheyrena uu ra'iisul wasaaraha ka yahay, labadooda waxay horseedeen iyo baarlamaanka Soomaaliya o dhan kaligood lama eedeyn karo. Baarlamaankuna waa ku dareynaa, sababtoo kama dhiidhin, kama hortegin ilaa hadeertaan. Macal baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, guddoomiyaha baarlamaanka, golaha wasiirada, gebigood
Laakiin baarlamaanka waxay caddeeyeen in si sharci darro ah lagu dhiibay.
si sharci dara ah lagu dhiibay kaligeed ma soconayso. Maadaama sharci daraa lagu dhiibay, ninkii sharci darada ku dhiibay inaad tallaabo sharci ka qaadid waayo. Maadaama aad tallaabo sharci ka qaadi weysid, adiga iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waa baarlamaanka 270-ka aqalka sare lagu daro, gebigood isku soo daro macal ra'iisul wasaaraha, golaha wasiirada, gebigood waa dembiilayaal saacaddan la joogo. Sababtoo ah arrintaasi meel ma saarin, waxay ku dhammaatay circle. Falsafada waxaa la yidhahdaa dowra iska daba wareeg, xal ma yeelanayso. Hebelaa qaldanaay xal ma ahan, waa qaldan yahay, sharciga horkeen, impeachment ku sameey. Hadduu madaxweynaha toos u gasho, haddii ra'iisul wasaaraha u gashana impeachment ku sameey. Haddii ninkay u gasho shaksiyan, waa in jagada laga raacdeeyaa. Ilaa haddeertaan ma dhihi karno hebelaa ka dambeeyey. Wixii ka dambeeyey waxaa looga baahnaa golihii baarlamaanka Soomaaliya inay ka fadhiistaan, ay si rasmi ah arrintaas loo baaro. Markii la baaro, ciddii ay ku caddaato, madaxweyne ha ahaado, guddoomiye baarlamaan ha ahaado, wasiir ha ahaado, nin loo raacdeeyey ma jiro arrintaas ilaa haddeertaas.
Waa tahay. Haddii aan ka soo gudubno, waxaa jirtay oo kale oo intaanaan u soo dhaadhicin anaku soo gaari doona qaraxii ka dhacay 14-kii Oktoobar magaalada Muqdisho, oo ahaa qarax aada u saameyn badan oo lagu sheegay weliba qaraxii ugu weynaa abid soo mara Soomaaliya. Waxaan jeclahay bal marka hore in iyadana ku leexano. Waxaa jirtay dad aada u fara badan oo xukuumadda ay ka soo deysay waddanka Itoobiya oo xabsiyadooda ku jiray, kuwaasi oo ahaa dad in badan ku xirnaa qaarkood, in badan kuwo kale ay xiliyo kala duwan xabsiyo kala duwan ku xukunaayeen, laakiin ay ku guuleysatay xukuumadda Soomaaliya inay ka soo dayso oo xabsiyadii laga soo daayo. Arrintaasi sooma noqon karto waxyaabihii ka muhiimsanaa sanadka sidoo kale lagu soo qaadan karo?
Xabsi muwaadin Soomaalida xabsi ku jiro oo laga soo saaro runtii waa shaqo dowladda ay qabsatay, wax lagu ammaano maaha. Soomaalida waxyaabaha ay cajiibka ka mid tahay, Dowladda maxaa loo doortay? Inay sameyso basic nolosha dhan inay sameyso. Waxaa ka mid ah inay isbitaalaad dhisto. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo hadda ugu dambeeya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sidii loo ay u timid 2004 up to now, Federaalka Soomaaliya siday haddeertaan dowladdaas ay u timid looma sameyn nolol maalmeedka bulshada Soomaaliyeed. Ma ahan magaalada Muqdisho keliya ama Xamar, meel walba Soomaaliya ka mid ah meel le ma jirto isbitaal lacag la'aan lagu tago, ma laha iskuulaad lacag la'aan ah. Waxyaabahaas oo dhan oo isku jirjiro, maadaama dowladdii ay dowladda federaalka ah ma aha nidaamka hadda jira keliya, waxay ku wada guuldaraysteen inay wax sameeyaan. Waxyaabaha Soomaaliya naga qaldanay ka mid tahay oo aan lagala hadlin. Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud lagalama hadlin, tan hadda joogto wax kala hadli doono uma jeedi, tii Sheekh Shariif wax kala hadla male, tii Cabdullaahi Yuusuf. Marka badanaa waxaa lagu mashquuliyaa dowlad walba oo Soomaaliya oo timaado project ayaa lagu mashquuliyaa, vision ma laha.
Laakiin maxaabiistoo kale waxaa la dhihi karaa xilliyadii xukuumadihii hore ay shaqaynayeen oo kale ma aysan ku guuleysan in ay sameeyaan in maxaabiist intaas oo kale ah hal mar ay waddanka soo daayaan ama ay u dhaqaaqaanba soo dayntooda.
Marka waxyaraan ku fahamsiinaya soo deyntooda. Aniga waxaan ku fasiri karaa runtii horta shaqo laga sugayo dowladda hab siyaasiyiin ahaana waxaa lagu daboolayay arrintii Qalbi Dhagax, maadaama Qalbi Dhagax la dhiibay ayaa waxaa Etoobiya iyada nafsadeeda fadeexad meesha ay taagan tahay, xukuumaddii ay tahay xukuumad daris ah oo la shaqaynayso, safaaradda ay u joogto, uun dad xabsiga ku jiray oo badankoodii wax lagu qabtaba iyo wax loo qabtay kama warqabno. Dadkan la soo daayay rag siyaasiyiin u xiran may ahaayeen? Rag habka loo xiray maxay ahaayeen? Wax laga warqababa ma laha. Ragaa la soo daayay keliya lagu leeyahay. Headlineka fiirinaya, maxaa loo sii goormee la xiray? Nin kiiskiisa aan ka warqabnaba male. Nin waxaa laga yaabaaba xilligiisa iska dhamaadaba oo meel loo celiyo la lahaa marka horeba inay meesha ku jireen oo iska celi ay ahayd. Marka wax weyn uma arka taas aniga muwaadin la soo daayay.
Waa tahay. Waxaan u soo gudbaynaa qaraxii dhacay 14-kii Octoobar oo ahaa qarax aada u saameyn badan. Qaraxaas iyo saameyntii uu ku reebay Soomaalida sanadda.
Runtii qaraxaas wuxuu ahaa qarax laga naxo 14-kii October 2017. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Ilaa haddeertaan saameyntii uu sameeyey waa bilooyin oo wax la hilmaamin doono ma ahan. Arrin aad iyo aad dad ku dhawaad dowladda ay sheegtay ilaa 500, dadka qaarkoodna ay leeyihiin ilaa 1000 qofood ayaa ku dhintay. Arrintu siday doonta ahaataba waa saacad, within half an hour ayaa waxay ku dhinteen dad aada u fara badan, hanti fara badan lagu waayey. Ilaa hadda dadaaba la la-ayaa tiri koobkoodii, ma nool yihiin, ma dhinteen, meel ay ku dambeeyeen aan laga warqabin. Marka taas waxay ahayd arrin aada iyo aad fashil ku yimid. Waxay ka mid tahay nidaamkan uu hoggaaminaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre oo dhaheen amniga number one first. Xukuumaddii Xasan Sheekh Maxamuud waxay tiri first amniga number one ka dhigeena, security number one. Kuwaana waxay dhaheen security number one. Marka dowladda federaalka iyo systemka hadda shaqeynayo from 2004 up to now wax ay ka qabteen gebigood madaxweyneyaashina soo dhaafay ilaa kan hadda joogo anigu uma jeedi iyo wax la qaban doono systemka hadda lagu socdo. Marka programkayga dib aa ugu noqdaa daati aa iga dhex gashay. Waxaa jira wax la yihahda vision iyo project, mashruuc iyo ru'ya af Carabiga. Project waxa waaye wax hadda la bilaabayo oo tallaabo ah, tallaabadaas oo meelay ku dhammaan doonto aan la aqoonin. Laakiin ru'ya, vision waa map iyadoo la sameynayo, mapkaas oo tallaabooyin loo kala qaadi doono. Marka dowladdan hadda joogto waxaan ka codsanayaa, aniga ugu baaqaya, wixii hore waa dhaceen, waa tageen. Haddii rabto inay legacy ka tagto dowladdan iyo wax lagu xasuusto oo ay taariikh ka tagto, waxaa loo baahan yahay inay sameyso vision ay iskugu wacdo dhammaan aqoon-yahanada Soomaaliyeed, dadka siyaasiyiinta ah, laisla wada fadhiisto, samata bixin loo sameeyo dalka. Habka hadda uu ku socdo oo qolada mucaaradka ah ay ku socoto iyo qolada systemka dowladda sheeganaysa ay ku socoto, labadooda wadanka waxay ku ridayaan dhuun madow, sidaa aniga hadda aan ujeedo. Marka waxaa loo baahan yahay in aan isku noqono, samata bixin badan dib loogu noqdo xataa nidaamkan federaalka ah ee Soomaaliya ee hadda ay ku shaqayso ma aha wax rasmi ah.
Waa tahay.
Haddii aan dhahno dowladda waa dowlad boqortooyo, ama aan dhahno waa dowlad hanti wadaag ah, waa hanti goosad, waa jamhuuriyo, waa federaal, waxaasoo dhan waa nidaam min andima siyaasiya, qayb ka mid ah hababka siyaasadeed ee dowladnimada magaca loo qaato. Marka magaca la qaato dhibaato ma keenayo, laakiin ma shaqaynaya systemka la qaatay. Waay aniga waxay la tahay systemka la qaatay Soomaaliya ay ku socoto system shaqayn kara ma ahan.
Waa
Fashilka madaxweyne walba oo yimaado inuu xumaado waxaa keenayo Systemka lagu socdo qaldan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadda waa xumaaday, Soomaalida siday sheegayso, asaga ma xumaanin, laakiin aniga waxaan leeyahay nidaamkaa xumaaday. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa dhahna waa xumaaday, Xasan Sheekh Maxamuud ma xumeen, nidaamkaa xumaay. Marka nidaamkan maadaama uu xun yahay ujeedno, aan practices aan u sameynay, aan u aragno inuu xun yahay, maxaa diidaya inaan nidaamkan aan ka wada fadhiisano oo dib Soomaaliya ay u sameyso isu imaansho, oo maxaa xal ah loo fiiriyo? Wixii tegay waaba tegeyne, waa ku fashilna nidaamkan, maxaa xal ah oo sameyn karnaa?
Sanadkan waan gabagabadii weliba anaku barnaamij ku sii soconna, waxyaabihii aadka u macnaha loo xasuusta waxaa ka mid ahaa doorashadii ka dhacday Somaliland oo ahayd mid si weyn dadku ay uga hadleen, isla markaana qaab aada loo wada jeclaystay u dhacday.
Runtii Silaayo wuxuu sameeyey wax aada u weyn. Doorashada Somaliland saa ka warqabno laba jeer ayay dib u dhacda umaleyna ama hal mar. Ugu dambeystii wuxuu ku guuleystay in uu doorashadii qabto, uu ku soo baxo Madaxweynaha Somaliland ee hadda jooga, Muuse Biixi. Sidaa wada ognahay, Somaliland ilaa hadda ictiraaf caalami ma helin. Waa qeyb ka mid ah Soomaaliya oo sheegatay inay ka go'day Soomaaliya, sida haddeertaan aan ka warqabno waay. Inkastoo dad badan ay ka xanaaqayaan kelimadaas, laakiin waaqica jira, faktiga kaas waaye. Somaliland haddii go'aysana, waxaan rajeynayaa mustaqbalka habkii u go'i lahayd in walaalaha Soomaaliya ay kala hadasho oo loo dhameeyo
Laakiin qaabka doorashadu.
qaabka doorashada Somaliland. Waxyaaba ay ku guuleysato oo lagu ammaano waxaa ka mid ah doorashadii oo in muddo ah soo socoto, nidaamka dimuqraadiga oo axsaabta ah, waxyaabaha nabadgelyada, horumarka xagga dhaqaalaha, kaabayooyinka dhaqaalaha ay ka samaysay. Markaa magaalada Hargeysa tagtid oo kale, waxaa arkaysaa Cigaal International Airport markaa ka soo degtid, horumar adiga wadooyinkii, traffic shaqaynayo, traffic lightkii, wixii oo dhan, booliiskii oo shaqaynayo, meela u dacwootid oo qofkaa ka dacwootid isla markii la soo qabanayo, systemkii dowladnimadii oo hadda dhinacan hadda anaga walaalaha Soomaalida oo dhan ahaan aan isku daraya, anaga aan ku guuldaysanay, iyagoo ku guuleysteen oo meeshii ay qabteen 1991kii iyo ku dhawaaqidii ay ku dhawaaqeen, see doonto ha looga soo horjeesto, anigoo ku ammaanaya taas, oo sababtaa waxay sameeyeen tallaabo hore ayay u qaadeen, tallaabadaas oo ah tallaabo dowladnimo, tallaabo in ay Soomaaliya, Soomaalida, maadaama mujtamac Soomaaliyeed ay yihiin, Soomaalida ay ka gudbi karaan nidaamka qabiilka ah, ay u gudbi karaan nidaam dimuqraadi ah. Marka horumar badan ay sameeyeen, inkastoo waxyaabo cilado badan weli ay jiraan, cilad ma dhammaanayso, ciladahaas oo haddeertaan u muuqdo cilado in la xalin doono u badan, siduu sheegay Muuse Biixi, madaxweynaha hadda joogo. Waxaana ka rajaynayaa howluhu hadda uu doorashada ku soo galay, uu yidhi Somaliland dadka ku nool oo dhan waa la wada simayaa, Somaliland iyo Soomaaliya cuqdad isuma qabaan.
Waa tahay.
Hadallo aad iyo aad loogu farxo fara badan ayuu soo jeediyey. Marka hadalladaas inaysan ahaanin hadaladii madaxweyneyaasha Soomaaliya, kuwa maamul goboleedyada iyo kuwa go'ay oo asaga hadda madaxweynaha u yahay iyo kuwa hadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya hogaamiyey, hadallada iskaaga hadaaqaan oo bilaa macnaha oo headlineka la sameeyo oo aan laga daba tegin. Marka waxaa ugu rajaynayaa Muuse Biixi inuu ka daba tago hadallada uu sheegay.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, waxaa jirtay in bilowgii aan dhehe dhexda bisha intii lagu jiray 17-kii wixii ka dambeeyey waa ay socotay in guri lagu weeraray Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo siyaasi ah, sheegayna inuu yahay xisbi inuu hogaamiyo. Arrintaasi saameynta ay ku yeelatay dadka Soomaaliyeed iyo xilliganba taagan iyo siyaasadda Soomaaliya.
Runtii Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa nin siyaasi ah, waa wasiirka hore ee qorsheynta qaranka oo dowladdii xukuumaddii Maxamed Cabdi ka horreysay, Maxamed Abdullahi Farmaajo, oo Cumar Cabdirashiid uu ahaa ra'iisul wasaaraha ka ahaa oo wasiir ka ahaa. Runtii waa nin siyaasi ah, waa xeeg kumeel gaarka ahayd.
Dowladda xilliga ku meel gaarka.
Ilaa haddaba kama bixin aniga kumeel gaarka, saasaa aaminsanahay. Inkastoo Soomaalida waa kumeel magaca la bedelo, laakiin ilaa hadda halkeeniyaa taaganahay, waxa isbedela male. Wuxuu leeyahay xisbi la yidhaahdo Daljir. Waa nin doorashooyinkii Wadajir, sorry, Daljir Axmed Cali Fiqi ahaa, sax, sorry, waa laga raali ahaada.
Wada jir. Wada jir, ha.
Taasi wuxuu ahaa nin xisbigaas wato. Xisbigiisa wuxuu u sameeyey Madal wax la yidhaahdo. Waa xisbiga keliya siyaasiga aan dhihi kara haddeertan Soomaaliya runtii oo lagu ammaani karo oo samaystay factionaha fara badan, hab bulsho ahaan, xisbi hab dowladnimo inuu u tartamo mustaqbalka. Xisbi kastoo siyaasadeed oo adduunka jiro wuxuu u taagan yahay inuu gaaro powerka, inuu gaaro suldada wadanka, hogaamiyo hogaanka wadanka. Marka nin isu diyaarinayo inuu hogaanka wadanka gaaro, wax ceeba ku jabana aniga ma arko, maadaama wadanka wadan dimuqraadi aan ku wadeynaa la yiri, dimuqraadiyadda ay u fasaxayso. Marka hadallada kulkulul ayuu dowladda ku eedeeyey. Dowladdana systemka dowladda, sidaa marar badan sheegay, saddex qaybood ay ka kooban tahay. Waa qayb xukunka ah, Iyo sulta xaakima haddii aan dhahno af carabi u noqono, iyo sulta daacima iyo sulta mucaarada ay kala yihiin.
Oo kale ah.
Ko qaybta xukunka ah oo xukunka ugu sareyso oo madaxweynaha iyo qayb kaalmayso oo ah booliiska iyo sharciga iyo baarlamaanka, iyo qayb mucaarado. Saddexdaas ayay ka kooban tahay dowladda markii casriga ah hadda aan ka hadlayno oo modernka markaan ka hadlayno state. Marka modern stateka ayaaba saas u dhisan. Modern stateki saas u dhisnaa, dowladdii hadeertaan oo uu hogaaminaya nidaamka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre arrintii way u adkeysan waayeen. Waxay u arkeen in lagu burburinayo nidaamka iyaga ay hogaaminayaan. Saas awadeed, iyadoon laga fiirsanin, xeerelayaha guud ayaa wuxuu ku dhawaaqay in ninkaas lasoo qabto qaar badoo ka mid ah inay yihiin dembiilayaal, iyagoo u haynin waxyaabo, taasoo keentay burbur siyaasadeed oo ilaa hadeertaan socdo oo aan rajeynaya in xal laga gaari doono.
Aadaan kugu mahad celinayaa Axmed Cabdalla oo ah madaxa Banaadir State, islamarkaana maanta falanqeynayay sanada 2017-ka iyo waxyaabihii lagu xasuusto oo aan barnaamijka uga hadlayno. Daawadayaal, barnaamijka waxaa idila socodsiinaya anigoo Maxamed Cabdisalaada, waxaa inoo farsameynaya Maxamuud. Intaa barnaamijkan barnaamijka ku kulmi doono, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum